Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 10 phrasal verbs that you need to understand. Waa 10 phrasal verbs ah oo aada u baahan tahay inaad fahanto. Waa qeybtii labaad. To come through micnaheedu waxa weeye inaad ka bogsato. To come through waa to recover or survive, waa inaad ka bogsato. Markaynu sidaa u macnayno, sentence aynu gelin doonaa. Marka kuwaasaa lagu siin doonaa, recover oo sentence ku jira ama survive. Waxaa lagaa dooni doonaa markaa inaad garato phrasal verbska ku habboon oo ereygaa bedeli lahaa. Markaa la soco. To build up micnaheedu waxa weeye to strengthen, in aada xoojiso weeye. Build up, strengthen, xooji. To go ahead with waa sii wad. Go ahead with, to go ahead with your plan, ku soco qorshahaaga, waa sii wadid. Micnaheedu waa to proceed with something, inaad sii wado shay. To fight off waa in aad overcome, ka guuleysato, oo defeat ama aad jebiso, gaar ahaan xanuunadiiyo waxaa. To turn down waa diidid. To turn down waa diidid. Micnaheedu waa to refuse or reject, waa inaad diido. Wear off waa yaraansho, oo micnaheedu waa to disappear gradually, inuu si aayar aayara shaygu u libdho, u baaba'o. Disappear gradually, aayar aayar libdho ma baaba'o. To bring on waa sababid, to cause an illness or pain, inaad garaac ama xanuun uu shaygaasu sababo. To put down waa cagta hoosteeda inaad geliso, si xun u jebisa yacni. To defeat or suppress waa inaad ka adkaato. Try out macnaheedu waa to test something, inaad shay tijaabiso weye. Try out ama test, tijaabi. Pick up waa barasho, learn bay la macno tahay. Imankaa sentence la geliyey: Would you like to test this new product? Ma jeceshahay in aad tijaabiso new product, intaajkan cusub, shaygan cusub ee lasoo saaray ma doonaysa inaad tijaabiso? Test phrasal verb la macnaa ayaa laynaga rabaa, oo sentenceka sidaasuun aada ugu bedesho test, kelmadaasoo keliya, inta kalena sideeda u qorto. Would you like to try out this new product? Maad tijaabin? Try out, test, tijaabin, sidaasoo kale uwad. She survived a very serious illness. Waxay ka badbaaday xanuun halis ah ayay ka badbaaday. Survived phrasal verbs la macnahay waa she came through a very serious illness, xanuun halis ayay ka badbaaday. Came through, survived, isku macno. I am trying to get rid of a cold at the moment. Hadda waxaan la doonaya inaan ka takhaluso, yani la tacaalaya duri haya, yani get rid of ama ka adkaato. I'm trying to fight off a cold at the moment. Hadda xanuunkaasaan la tacaalayaa, rabaa inaan ka bogsado. The pain is beginning to disappear. Garaaci wuxuu bilaabayaa to disappear, inuu baaba'o, yaraado, baaba'o. The pain is beginning to wear off. Disappear iyo wear off isku mid weeye. Markaa I've decided to proceed with the treatment. Waxaan go'aansanay, waxay go'aansadeen, to proceed with, inay sii wadaan, the treatment, daweynta. Proceed with kelmad phrasal verb la macni waa they have decided to go ahead with, waxay go'aan ku gaadheen inay sii wadaan treatmentiga. Reading in a poor light can cause headaches. Haddaad ku akhrido in a poor light, iftiin xun aad wax ku akhrido, can cause, wuxuu keeni karaa, sababi karaa, headaches, madax xanuun. Cause kelmad la macni waa bring on, sababayaa. The army has ruthlessly put down, ciidankii wuxuu si arxandarro ah, ruthlessly, si bilaa naxariis ah, put down, u jebiyey, the rebellion, mucaaradadii. Put down kelmad la macni waxay noqonaysaa defeated, waa uu jebiyey. You must strengthen your muscles. Waa inaad xoojiso your muscles, muruqyadaada. Strengthen phrasal verbska la macni wuxuu noqonayaa build up, xoojiso.
I learnt some Chinese while I was in China. Waxaan bartay waxoogay Chinese ah markii aan joogay China. Learnt phrasal verb la macnay wuxuu noqonayaa I picked up, waan bartay. My application was rejected. Codsigaygii waa la diiday. Rejected phrasal verb la macnay waa turned down, waa la diiday codsigaygii. Thanks for watching. Waad ku mahadsantay inaad daawato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.